Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo warbaahinta la hadlay ayaa hay'adaha ammaanka faray in tallaabada sharci waafaqsan laga qaado cid allaale ciddii dhigata isbaarooyin sharci darro ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa tilmaamay in dadka kale maxkamadda lasoo taagi doono, laakiin ciddii isbaaro lagu arko meeshiisa lagu dili doono, wuxuuna amarkaasi faray hay'adaha ammaanka.
Maxkamadaa la geynayaa, laakiin qofkii isbaaro dhigta oo wadda isbaaro dhigta, ama askari ha ahaado ama qof shicib ha ahaado, qofkaas sulboostaa lagu dilaya. Wax maxkamadahoo la geynaa ma jiraan, meesha loogu tagaa lagu dilaya qofkaas. Nin walba oo wiilkaaga ka cesho, kala tali, wax u sheeg. Habar walbay wiilka, hooyo walbay wiilkaaga ka cesho, naag walbay ninkaaga ka cesho. Qofkii isbaaro loogu tago, ciidamada qalabkii sidaa waxay amar u qabaan ama ciidamada nabadgelyadu inay sulboosta ku toogtaan. Annagaa idiin saxiixayna warqadaad ku dilaysiin, aniga ha laygala xisaabtamo. Qofkii isbaaro lagu dilo, qofkii ka doodaho aniga ha igala xisaabtamo. Qof kastoo isbaaro dhigta wax sharcigoo la horgeynaa ma jiraan, waa xukumayaa, meeshuu jooga lagu dilay.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo booqanaya deegaanka Farmajabaale ee kastamka duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne ayuu halkaasi kormeer kusoo maray qeybaha uu ka kooban yahay kastamka Farmajabaale ee duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne oo dhowaan heshiis lala galay maamulkii halkaasi gacanta ku hayay Westland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee cadaaladda Hirshabelle ee xukuumadii Ali Cabdullaahi Cosoble, haddana ah mudane ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle.
Ujeedkeeda aan u imaanay waxay tahay inaan ku wareejinno maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka, inaan kastamkan gacanta ka gelinno in muddo ah ay gacanta ku hayeen ururka ciidamada qalabka sida lagu daray ee hadda korneylka nala jooga uu gacanta ku haayo in muddo 6 sano ay maamulayeen. Waxaan rabnaa inaan dhahno kusoo dhawow, guddoomiye.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa tilmaamay in shaqaalaha maaliyadda halkaasi ay fadhiisan doonaan, islamarkaana ay ka bilaabi doonaan tirista boonooyinka lagu qaadayo canshuuraha ee kastamka Farmajabaale ee duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne.
Meesha yaalla ama meesha aan u soconno ama ujeeddada aan leenahay waxay tahay dhammaan dadka reer Hiiraan inay isku xaquuq noqdaan, isku waddo ay maraan, gacmaha ay isqabsadaan. Walaale Ilaahay ka dhigay deegaankan, Ilaahay ka dhexaysii. Annagana waa ku midaynaynaa. Wax madmadoob oo ka dhex jirana wada hadalaan uga saari doonaa haddii Ilaahay idmo. Wax kastoo jiro dadka ka dhex jirana sidaanan u baabi'inaynaa haddii Alle idmo. Wanaagaana ku baabi'inaynaa, xumaan wax lugta loo saaraa ma jiraan. Aadaad u mahadsan tihiin. Meeshaana waxaan keeni doonaa haddii Alla idmo ciidamo boolisa iyo ciidamo militariya iyo maaliyaddii cashuurta qaadi lahayd, shaqaalihii maaliyadda cashuurta qaadi lahayd iyo ciidamadii amnigooda sugi lahayba halkaanaan keeni doonaa haddii Alla. Waxaan dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Hirshabeelle madaxdiisa iyo waxgaradka reer Hiiraan aan u caddaynaynaa inaan la wareegnay maantay kontaroolka Farmajabaaley.
Cabdifataax Cabdulaahi Yuusuf, Cabdifataax Yare, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Beledweyne.